Maamulka gobolka Bari iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa maanta si kul uga hadlay banaanbaxyo ay maalmihii ugu dambeeyey sameynayeen shacabka magaalada Boosaaso, kaasi oo kaga soo horjeedaan shirkadda B&O, taasi oo gacanta ku haysta maamulka dekeda magaalada Boosaaso. Kulankan oo ka dhacay gudaha dekeda magaalada Boosaaso waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Boosaaso, Yaasiin Mire Maxamuud, waxaana uu baaq u diray dhammaan shacabka magaalada Boosaaso inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo isna dhankiisa hadalka qaatay, waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin shakhsiyaad oo ugu yeedhay qaswadayaal.
Waxaan rabaa inaan fariintaa la wadaago gabdhaha iyo dhallinyarada bannaanada isugu soo baxaya. Amnigiina lama sugi karo. Waxaa jira dad magaalada, maxay tahay, idinla jooga, waxaa jira dad dhibaato inay geysan kara idinka. Waxaan rajaynayaa shakhsiyaad gaar ah oo lagu bartay inay qaska iyo fowdada ka shaqeeyaan inaana maskaxdiinna iyo maankiina aanay waxba ku shuban, ee idinku aad ahaataan kuwa ka aqoon badan kuna kalsoon kartidooda iyo aqoontooda.
Ciidamada, muxuu ahayde, qalabka sida noocyadooda kala duwan, saacaddaa laga bilaabo waxay ku amran yihiin cid kasta oo magaalada shaqaaqo iyo shiddo ka wada in gacanta lagu qabto, cid kasta oo, muxuu ahayday, dhib wada, cid kasta oo dad organise garaysa, cid kasta oo, muxuu ahayday, wax abaabusha. Waxa weeye way dhammaatay xilligii aan, muxuu ahayday, lahayn shidada, muxuu ahayday, bal ka dhursuga, ka dhursug ma jiro. Waxa weeye dhammaan activitygii socday oo dhan baa, muxuu ahayday, lagu ciyaaray, iyaga waa dhammaatay. Waxaa jira shakhsiyaad magaaladan shidooyin hore oo dhimasho keenay ka, muxuu ahayday, ka abuuray oo ku nabadgalay. Wallaahi baan maanta lagu nabadgelayn, waaba dhaartay.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa iyaguna ka warbixiyey dhankooda habka ay dekadu u shaqayn doonto, waxayna ay sheegeen in halkii tan lagu kordhin doono lacag dhan 8 filis.
Dadka qaar baa waxay yidhahdaan dekedaa la wareejiyey. Horta hantida ugu qaalisan aanu leenahay waa Puntland leedahay, waa dekeda Boosaaso. Nin wareejin kara hantidiisa oo oran kara ciday qaata ma jirto. Soomaali baana leh, waa wax Soomaali oo dhan ka dhexeeya, ninaan wax kala digin male. Marka waa nin halkaa iska xiray, nin yidhi dekeda Boosaaso cid baa la siinayaa, waa la gadayaa. Waan cidna gadi mayso, lamana gadi karo, halkaasi ku taalla.
Waxaan u sheegayaa inaan gaadiid waxba loo kordhin, warjaaj inaan waxba loo kordhin, waxa loo kordhiyay ayn jirin. Waxaa lagu leeyahay waa filsaan adeeg ah, lacagta aan leeyahay waa la kordhiyey oo xagga raashinka ah. Tankii waa 80 fils matalan baan ka soo qaadaya, tankii waa 80 fils. Dad baa waxay u rogeen kiiskii waxaa lagu kordhiyey 80 fils baa lagu kordhiyey, 80 fils way tankii waxaa lagu kordhiyey waa 80 fils.
Shirkan ayaa imaanaya xilli bulshadu ay ka warsugayso wadahadallo u socda ganacsatada, dowladda iyo shirkadda maamusha dekedda. Ariel TV oo arrintaasi wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda dekedaha Siciid Maxamed Raagi, waxa uu ku jawaabay.
Kulamada qaarna waa socdaan, waxna way dhammaadeen.
Salmaan Oga, wararka telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso.